Bismillaahi raxmaan. 16-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 29-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey in ciidamada Maraykanku ay dileen ninkii labaad ee ugu sarreeyey kooxda Daacish. Madaxweyne Trump ayaa warkan si rasmi ah ugu dhawaaqay. Xabajoojintii Gaza oo halis ku jirta kadib markii Israa'iil ay sheegatay inay dishay taliyihii guutooyinka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Maraykanka oo dacwad ku soo oogay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Xisbullah ee dalka Ciraaq oo Iiraan ay taageerto, kadib markii ciidamada Maraykanku ay ku guulaysteen in ninkaasi gacanta ay ku dhigaan. Shiinaha iyo Iiraan oo si adag uga digay in dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay taageeraan qaraar ku aadan xiisadda Marinka Hormuuza. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka dhankaasiyo Maraykanka oo war weyn uu ka soo baxay, kaasi oo la xiriira in la dilay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Daacish. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha ayaa sheegay in la dilay ninka labaad ee hoggaanka caalamiga ee ururka Daacish kadib howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Nigeria. Anigoo hagaya ciidamada geesiyaasha ah ee Maraykanka iyo ciidamada qalabka sida ee Nigeria, waxaa si guul leh loo fuliyey howlgal aad u adag oo si taxadar leh loo qorsheeyey si looga takhaluso argagixisada ugu halista badan adduunka, ayuu Trump ku qoray fariin uu soo dhigay baraha bulshada. Trump wuxuu yidhi Abu Bilaal Almanuki oo ahaa ninka labaad ee hoggaanka ururka Daacish ee caalamka ayaa wuxuu moodayay inuu ku dhuuman karo Afrika, balse uusan ogeyn inaynu leenahay ila naga siiya xogta dhaqdhaqaaqyadiisa. Trump ayaa uga mahad celiyey dowladda Nigeria doorkii ay ku lahayd howlgalkaasi. Nigeria ayaa horay dhaleecayn kala kulantay Trump kadib markii uu ku andacooday in dalkaasi lagu dhibaateeyo Masiixiyiinta, arrinkaasi oo ganafka ku dhufatay xukuumadda Abuja. Maraykanka ayaa dabayaaqada sanadkii hore duqimo xagga cirka wuxuu ku qaaday waxa uu ku tilmaamay saldhigyo maleeshiyaadka ay ku leeyihiin waqooyiga galbeed ee Nigeria kadib markii eedeymaha Trump ay soo baxeen. Waa tahay, wixii waraha arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, intiina la socotay, Maraykanku waxa ay shalay ku dhawaaqeen in gacanta lagu dhigay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ibul Xisbullah oo ka mid ah kooxaha Iiraan ay baritaarto ee waddanka Ciraaq, kuwaasi oo qayb ka ahaa weeraradii Maraykanka lagu qaaday intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo xulafada Maraykanka. Maraykanku waxay sheegeen inay dacwad ku soo ogeen Maxamed Baakhir al Sacad oo ahaa taliye ka tirsan kooxda Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq ka dhisan. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay al Sacad inuu qorshaynayay weeraro ka dhaca gudaha Maraykanka, Kanada iyo Yurub oo ay ku jiraan bartilmaameedyo Yuhuuddu ay leedahay. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa sheegay in al Sacad uu yahay bartilmaameed muhiim u ah oo mas-uul ka ah falal argagixiso oo caalamiya, sida hadalka uu dhigay. Waxaana taasi uu ku daray in ciidamada gaarka ee FBI-da iyo hay'ado kale oo amni ay ka qayb qaateen howlgalka lagu soo qabtay laguna geeyey Maraykanka al Sacad. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in al Sacad oo 32 sano jira loo wareejiyey Maraykanka, inkastoo aan la shaacin goobta iyo wakhtiga lagu qabtay. Jimcihii ayuu ka soo muuqday maxkamad federaal oo ku taal magaalada New York, halkaasi oo si rasmi ah loogu soo oogay lix dacwadood oo la xiriira falal argagixiso Waxaana la dhigay xabsi inta maxkamaddu ay socoto. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, Al Sacad iyo xubno la shaqaynayay ayaa qorsheeyey iskuna dabariday, islamarkaasna sheegtay mas-uuliyadda 18 weerar oo ka dhacay Yurub iyo laba weerar oo ka dhacay Canada. Weeraradan ayaa la sheegay inay jawaab u ahaayeen weeraro military oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii February ee sanadkan. Dukumentiyada maxkamadda ayaa muujinaya in Al Sacad lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa faafinta muuqaalo dacaayad ah oo lagu baahinayay baraha bulshada kadib weeraradaasi. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu siiyey sawirro iyo qariirado muujinaya goobta macbadka ee ku taal New York iyo xarumo kale oo Yuhuuddu ay leedahay oo ku yaala Los Angeles iyo sidoo kale Arizona, isagoo ku amray, baa la yidhi, qof FBI-du si qarsoodiya ula shaqaynaysay inuu weeraro ka geysto goobahaasi. Inkastoo uu ka hadlay adeegsiga walxaha qarxa, haddana waxaa la sheegay inaan weerar uusan dhicin. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in Maxamed Baakhir Al Sacad uu horay si dhow ula shaqayn jiray generaalkii reer Iiraan Qaasim Suleymaani, oo lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka geysteen meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baghdad sanadkii 2020-kii. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa kordhiyey cadaadiska uu saarayo dowladda cusub ee Ciraaq, isagoo ku eedeeyey inay jirto xiriir dhow oo u dhexeeya hay-adaha dowladda Ciraaq iyo maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto. Waa si hadalka Maraykanka u dhigay. Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay ninkan u dhashay Ciraaq, kaasi oo lagu tuhunsan yahay in xiriir uu la leeyahay Iiraan. Qareenka difaacaya Al Sacad, Andrew Dark, ayaa sheegay in macmiilkiisa lagu soo xiray ama laga soo qabtay Turkiga ka hor intii aan loo soo wareejin Maraykanka, arrintaasi oo sheegay inay ka dagaalami doonaan sidii xorriyaddiisa uu u heli lahaa. Waa tahay, waynu arki doonaa wararkaasi wixii ku soo kordha. Markan waxaynu u gudbaynaa warbixino la xiriira xabajoojintii Marinka Gaza oo halis ku jirta kadib markii Israa'iil ay sheegatay inay dishay hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxaan kaloo eegaynaa Iiraan iyo Shiinaha oo ka digaya qaraar Maraykanka uu riixayay oo la xiriira xiisada Marinka Hormuus. Intaan u gudbin wararkaas iyo wixii warar ee soo dhacay intaynu ku jirna barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo barnaamijyadan aad daawanayso ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Iminkana New York. Magaalada New York waxaa ka socda dadaallo iyo galaangal dhanka diblomaasiyadda, iyadoo Maraykanku uu baadi goobayo in uu ka helo cod buuxa iyo taageero 14-ka dal ee kale ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana arrintan salka ay ku haysaa xiisadda marinka Hormuus, laakiin waddamada Iiraan iyo Shiinaha ayaa si adag waxay uga digeen tilaabo kasta oo arrintan la xiriirta, iyagoo ku tilmaamaya inay tahay mid wax u dhimi karta amniga gobolka. Iiraan ayaynu ka hormaraynaaye, waxay uga digtay dalalka taageeraya qaraarka Qaramada Midoobay in ay la wadaagi doonaan Maraykanka mas-uuliyadda kicinta xiisaddan colaadeed haddii Maraykanku uu horseedo tilaabo military oo kale. Ergada Iiraan u fadhida Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in waddan kasta oo wadajir u taageera qaraarka qabyada ee Maraykanku hormuudka uu ka yahay ee ku saabsan marinka Hormuus uu qaadi doono mas-uuliyad caalami ah cawaaqibka ka dhasha haddii Washington ay bilowdo marxalada cusub oo tillaabooyin military ah. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu eedeeyey Maraykanka in uu ka faa'iidaysanayo liiska dalalka taageeraya qaraarka si uu abuuro sawir been abuur ah oo muujinaya taageero caalami ah oo ballaaran oo loo hayo tillaabooyin sharci darro iyo faragelin military. Sidaasi waxaa sheegaya ergada Iiraan. Ma jirtay leeyihiin cudurdaar siyaasadeed ama dabool siyaasadeed oo ka dhaafi kara mas-uuliyaddaasi cid walba oo taageerta qaraarka qabyo qoraalka ah ee Maraykanka uu taageerayo. Ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah waddamada Baxrayn iyo dalal kale oo Khaliijka ah oo ku baaqaya in la joojiyo weerarada Iiraan ay waddo iyo in dib loo soo celiyo xorriyadda maraakiibta ee biyaha Khaliijka. Geesta kale, Shiinaha ayaa isna waxa uu sheegay in qaraarka Maraykanku taageerayo ee ku saabsan marinka Hormuus ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu wado in la hor keeno uusan sax ahayn, isagoo muujiyey suurtagalnimada inuu isticmaali doono diidmada qayaxan ee vetoga. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dhaliilay qaraarkan Maraykanka iyo Baxrayn ay riixayaan, isagoo sheegay in wakhtiga iyo nuxurka qaraarka aysan ku habboonayn, isla markaasna ansixintiisu aysan wax faa'iidaha keenayn. Qaraarka ayaa dalbanaya in Iiraan ay joojiso weerarada iyo miinooyinka lagu aasayo marinka Hormuus, balse diblomaasiyiin ayaa sheegay inay suurtagal tahay in qaraarkaasi uu wajaho diidmo ka timaada Shiinaha iyo Ruushka haddii cod loo qaado. Labada dal ayaa bishii hore waxa ay diideen qaraar kale oo Maraykanku taageeraya, iyagoo ku doodaya inuu si cad uga soo horjeeday Iiraan. Shabakadda Bas Blue oo markaasi arrimaha wararka Qaramada Midoobay tabisa ayaa waxay baahisay muuqaal gaaban oo ku aadan waraysi kadis ah oo lala yeeshay ergeyga Shiinaha Qaramada Midoobay u fadhiya Fu Cong, kaasi oo markii wax laga weydiiyey qaraarka yidhi: "Uma aragno in nuxurku uu saxa yahay, wakhtigana ma ahan mid ku habboon." Fu ayaa sheegay: "Waxaan u baahannahay waa in labada dhinac lagu dhiirigeliyo wadahadallo dhab ah oo daacadnimo ku salaysan, kuwaasi oo xallin kara arrintaa. Mararka qaar marxaladan lagu meel marayo uma malaynayo in wax faa'iidaha ay keeni karto," ayuu hadalkiisa ku daray. Arrintaa marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka iyo Baxrayn iyo waddamada Carabtu qaraar hore ay usoo gudbiyeen ay codka diidmada qayaxan dul dhigeen Shiinaha iyo Ruushka. Arrinta marka layaab kale waxay noqotay oo xilligaasi dooda taagneed ahayd, Shiinaha Ruushka waxay leeyihiin: "Iiraan markii weerarka lagu qaadayey miyaad keenta, Maraykanow, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Adigaa duulaan qaaday, adigaa isiri waad ku guulaysan kartaa dagaalka. Markaad ku guuldaraysato, Iiraan wax ka tari weyday, ayaa hadda waxaa rabtaa inaad sharci u hesho Golaha Ammaanka inuu kuu sharciyeeyo oo markaas Iiraan la weeraro. Annaga waxaas miilana yidhaahdeen. Meeshan cod baa lagu kala baxayaa." Arrinta marka waxay ahayd layaab kale, la isma lahayn labadoodaba codka diidmada qayaxan bay saaran doonaan, inkastoo Golaha Ammaanka haddii 14 waddan isku raacaan qaraarka, hal waddan uu diido, uu burayo. Laakiin waxaa la islahaa Shiinuhu uu ka aamusi doonaa, Ruushkana wuxuu saari doonaa codka diidmada qayaxan, laakiin labadoodii baa ku dhuftay. Lama filaan bay noqotay arrintaasi. Ma dhacdo inta badan laba wadan inay isku mar saaraan codka diidmada qayaxan qaraar lasoo gudbinayo. Codka wuxuu ku meel mari karaa sagaal wadan haddii ay isku raacdo, shanta kale ama ay ka aamusto ama ay diiddo. Laakiin haddii 14 ay isku raacdo oo shanta wadan ee codka diidmada qayaxan mid ka mida uu diido, waa buraya codka. Marka waa inaan la helin codka diidmada qayaxan ama vetoga. Waxay u badan tahay xitaa arrimahan inuu ku soo qaaday kulankii uu la yeeshay Xi Jinping, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin Shiinaha waxbaad u sheegaysaa, waa ku fiirinayaan, dantooday qabsanayaan, ma kaaga jawaabayaan xitaa. Xi Jinpingna waa siyaasi rogcada ah. Trump iska qosqoslo, isaga kafkaftamo, wuxuu rabaa sheego, waa la fiirinaya, indhaha laga fiirinaya. Marka qaraarkan Shiinuhu waaba sheegaba, hadduu sheegaba wuxuu yidhi waxay u badan tahay inaan codka diidmada qayaxan isticmaali doono. Waa sababta Maraykanka u doonaya Golaha Ammaanka wax laga bedelo. Markii hore asagaa waxaan keenay, ayagaa ku shaqaysan jiray waddamada reer galbeedka, hadda ayaga bay ku timid. Golaha Ammaanka markii hore muxuu ahaa? Meel la marsado kaarka, waxa meesha loo socdo. Laakiin hadda siyaasaddii baa isbedeshay, dhabarkaa la isxijiyey. Waayo, markii la dhisay golahan dagaalkii labaad adduunka kadib, waxaa la yidhi shanteennan, afarta dagaalka ku guulaysatay iyo Shiinahu markii dambe lagu soo daray, shanteennan waxaynu leenahay codka diidmada qayaxan, veto power waxaa la yidhahdaa. Ayadaba hadda lagu isticmaalaya Maraykanka. Shiinaha marka wuxuu leeyahay: "Maxaad u keeni weyday markii hore intaan Iiraan lagu duulin qaraarka Golaha Ammaanka? Macnaha markaad duulaan qaaday oo dagaalka ku guulaysan weydaa nagu soo laabanaysa, annaga kaa yeeli mayna waxaas." Waa meesha dhalinyarada ka tiraada ciyaarta naga daa.
Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa xabajoojintii Gaza ayaa waxaa la sheegayaa inay halis ku jirto kadib markii Israa'iil la sheegay inay sheegatay dilka hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam, waa garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Ilowareed Masaariya ayaa waxay sheegayaan in wadahadallo xooggan saacadihii lasoo dhaafay ay socdaan si looga hortago burburka wadaxaajoodada arrimaha Gaza ku aadan iyo xabajoojinta. Ilowareedada ayaa sharaxay in arrintan ay timid iyadoo Israa'iil ay ku adkaysanayso in Marinka Gaza laga dhigo meel hubka ka caagan, taasi oo qayb ka ah wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, sida uu qoray wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa dalkaasi Lubnaan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in wafdi ka socda kooxaha Falastiiniyiinta la filayo Talaadada inay dib ugu laabtaan magaalada Qaahira. Xaaladda Marinka Gaza ayaa xabajoojinta waxaa la sheegayaa inay tahay mid halis ah, lamana oga tillaabada ay qaadi doonto Xamaas. Waxaana la sheegayaa in weerar xooggan Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo 8 qof ay dhinteen halka 50 kalena ay dhaawacmeen. Waxaana lagu soo warramayaa in qorshuhu uu ahaa iskuday lagu khaarijinayay taliyaha guud ee guutooyinka Alqasaam, Ciisudiin Alxadaad, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegayo in ay beegsadeen Ciisudiin Alxadaad, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan ilo madaxa bannaan oo xaqiijinaya in la khaarijiyey. Sidoo kale Xamaas arrintan warkama soo saarin. Ninkan waxaa loo yaqiin inta badan hooskii Alqasaam, macnaha nin la arki jiray maaha la leeyahay, laakiin waxa leeyahay Israa'iil waxay ku beegsatay deegaankii leela Marinka Qase ku yaalla ee la yidhahdo Rima. Netanyahu baana sheegaya inay ninkan beegsadeen, laakiin ilaa iyo hadda cid madaxa bannaan oo xaqiijin kartaa ma jirto in la khaarajiyey. Wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee Kataa'ib Alqasaam kadib markii la dilay raggii ugu muhiimsanaa, Maxamed Daif oo kale iyo Maxamed Siwaar oo Yaxya Siwaar la dhashay iyo hogaamiyaal badan oo muhiim ahaa. Waxaa lagu tilmaamay ninka inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeyey ee nool ee Kataa'ib Alqasaam, inkastoo Xamaas hadda ka hor ay sheegtay cid walboo laga dilo in cid kale bedeli doonto. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.